Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha labaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah faahfaahina ka soo baxaya khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay qarax magaalada Muqdisho lagula beegsaday mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamada AMISOM oo dad shacaba ku toogtay magaalada Muqdisho. Muxuu yahay ujeedka qarsoon ee socdaalka wasiir Janan uu ku tagay magaalada Nairobi markuu ka baxsaday dowladda Soomaaliya? Qabanqaabada doorashada madaxweynaha Galmudug oo laga dareemayo magaalada Dhuusamareeb, kulamo iska soo horjeeda oo ka socda magaaladaas iyo ciidamada dowladda oo howlgallo wada. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka oo shaaca ka qaaday in sun lagu daadiyey badda Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo qiray in dowladda madaxweyne Farmaajo ay ka guulaysatay beesha caalamka. Iyo wasiir Goodax Barre oo weerarkii ugu xumaa ku qaaday Cabdiraxmaan Faroole, isagoo si toosa u aflagaadeeyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Askar ayaa ku dhimatay, mas-uul kalena waa uu ku dhaawacmay kadib qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Qaraxan miino ayaa ka dhacay isgooska Xoosh ee degmada Dharkiinley, halkaas oo uu gaari uu saarnaa mas-uul ka tirsan maamulka degmada Kaxda lagula eegtay qaraxaasi. Sida wararku ay sheegayaan, guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Kaxda ayaa dhaawac uu soo gaaray, waxaana halkaasi ku dhintay laba askari oo ilaaladiisa ka mid ahayd. Gaariga qaraxa lala egtay ayaa ahaa nooca ay Soomaalidu u taqaano qooqanta, waxaana la socday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaxda, Cabdinaasir Xasan Cali. Askarta dhimatay iyo dhaawaca guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa loo qaaday cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu daweynayo. Dhinaca kalena, ciidamada AMISOM ayaa dad shacab ah ku dilay isla gudaha magaalada Muqdisho. Qarax nuuca miinada ah dhulka lagu aaso ayaa meel u dhow Ex Control Balcad ee degmada Hilwaa lagula eegtay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Qaraxa kadib ayaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay fureen rasaas xoogan oo khasaare kala duwan ka soo gaartay dad shacab ahaa oo ka agdhowaa goobta qaraxa lagula beegsaday gaadiidkooda. Inta la xaqiijiyey, saddex qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay rasaasta ay fureen ciidamada AMISOM, waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray laba qof oo shacab ah oo iyana ku sugnaa aagga uu qaraxu ka dhacay. Lama oga khasaaraha ciidamada AMISOM ka soo gaaray qaraxa miino ee lagula eegtay meel ku dhow isgooska Ex Control Balcad, waxaana aagga uu qaraxu ka dhacay daqiiqado badan ku sugnaa ciidamada la weeraray. Ciidamada AMISOM ayaa inta badan qaraxyo miino lagula eegtaa laamiga warshadaha, waxaana ciidamada AMISOM qaraxyada kadib rasaas xoogan ku furaan dadka shacabka ay ka agdhow halka lagu weeraro. Geesta kalena, socdaalka wasiir Janan ee magaalada Nairobi ayaa laga xog waramay. Saacado kadib markii uu magaalada Kismaayo gaaray wasiirka amniga Jubbaland, ayuu safar ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, halkaas uu galinkii dambe ee Jimcihii uu gaaray. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa sida la xaqiijiyey waxa uu dooni ku tegay magaalada Kismaayo kadib markii uu ka raacay magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyey tan iyo markii uu Talaadadii ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed Shircooley oo ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland ayaa ka xog waramay socdaalka uu xilligan wasiirka amniga Jubbaland ku joogo magaalada Nairobi, isagoona ka dhawaajiyey in arrimo caafimaad uu tegay halkaasi. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta magaalada Kismaayo kula kulmay markii uu wasiirku yimid ayaa xusay in wasiirku uu ku dhacay xanuunka muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ka jiray ee kaduudiyaha loo yaqaano. Wuxuu noo sheegay intii uu xabsiga ku jiray in uu ku xanuunsaday, islamarkaasna uu ku dhacay kaduudiye cudurka la yidhaahdo, uu xagaha lugaha ah kaga dhacay, laakiin sidiisa kale caafimaadkiisu wuu ficnaa, laakiin waxaa ka muuqday dhafar soo jeed badan. Markuu Kismaayo soo gaaray waxaanu geynay garoonka Kismaayo qaybta xarunta caafimaadka ee AMISOM, xoogaa daaweyn ah ka siinay.
Isla markiina waxaan qalqaalina sidii deg deg Nairobi loogu geyn lahaa si uu halkaasi ugu soo nasto, xaaladiisa caafimaad loogu baaro. Marka hadda waxa uu ku sugan yahay Nairobi, ayuu yidhi Xildhibaan Shire Cooley. Xildhibaan Cooley oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa soo hadal qaaday in dadka reer Kismaayo, madaxda Jubbalandba ay si weyn ugu farxeen markii ay arkeen in Wasiir Janan uu nool yahay. Wasiir Janan ayaana weli wax war ah siinin saxaafadda, balse madaxtooyada Jubbaland waxay ballan qaaday in uu la hadli doono warbaahinta waqti aan la shaacin. Isla wararka Janan ayaanu ku guda jirnaaye, Cabdirashiid Janan weli ma wuxuu yahay wasiirka amniga ee Jubbaland? Xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu xaqiijiyey in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu weli yahay wasiirka amniga Jubbaland. Agaasimaha madaxtooyada Jubbaland Abshir Maxamed Cabdi Abshir Coolow ayaa tibaaxay inaanan jirin meel xilka looga qaaday wasiirka amniga tan iyo markii lagu xiray magaalada Muqdisho. Cabdirashiid weli waa wasiirkii dowlad goboleedka Jubbaland ee amniga, meel looga qaaday ma jirto, xarigiisuna sharci daro u ahaa, ayuu yidhi agaasimahaas. Agaasimaha madaxtooyada Jubbaland oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa yidhi: "Weli annagu wuxuu noo yahay wasiirka amniga." Wasiirka amniga Jubbaland oo Jimcihii gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa si diiran usoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Sidoo kale isku soo baxyo lagu taageerayo in uu ka soo baxsaday xabsigii uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho ayaa ka kala dhacay degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Wasiir Janan ayaana waxaa la filayaa in uu magaalada Nairobi kula kulmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo 7 maalmood ah ku sugan magaaladaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Haatanna waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ciidamada oo howlgallo wada. Waxaa beri oo Axad ah lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ka dhacdo doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisii oo horey dib loo dhigay. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa sheegeen in ay beri dhaceyso doorashada madaxweynaha Galmudug, waxaana doorashada isku diiwaangeliyey ilaa sagaal musharax oo u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa si weyn loo wada sugayaa, waxaana inta badan lasii ogyahay shakhsiga loo dooranayo madaxweynaha Galmudug, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkana aan la saadaali karin. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana qeybo badan oo magaalada ka mid ah lasoo dhigay ciidamo iskugu jira boolis iyo nabad sugid oo xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa wada ololo aada u xogan, waxaana guryaha musharaxiinta lagu arkayaa xildhibaanada Galmudug iyo dad kale oo dilaaliin ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada uga dhuur sugaya doorashada madaxweynaha Galmudug oo marar badan dib u dhacday, lamana oga in doorashada beri ay kasoo qaybgeli doonaan wakiilada beesha caalamka iyo in kale. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu warbaahinta u sheegay in sun lagu daadiyey badda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in qiraal loo hayo badda Soomaaliya in lagu daadiyey sun xilli uu la hadlayo warbaahinta qaranka. Wasiirka wuxuu ka gaabsaday in uu carabaabo halka uu ka soo xigtay warkan saameynta weyn leh iyo xitaa cidda leh mas-uuliyadda falkan. Wasaaradda kheyraadka badda iyo kalluumeysiga dowladda federaalka ayaa sheegtay dhowaan in ay baaritaan ku sameey doonto arrintan, xilli dhowaan xeebaha magaalada Muqdisho ay ku soo caariyeen kalluun badan. Sida la wada ogyahay, biyaha Soomaaliya waxaa ilaaliya maraakiib shisheeye oo aada u badan, haddana waxaa mar walba ka dhaca falalka ugu badan ee loogu xadgudbayo sharciga kalluumeysiga iyo xadgudubyada kale. Sidoo kale lama oga haddii hadalka ka soo yeeray Cawad uu salka ku hayo baaritaan la sugayay ee wasaaradda ku shaqada leh arrimahan. Sidoo kalena lama oga haddii hadalka kasoo yeeray Cawad uu salka ku hayo baaritaanada laga sugayay wasaaradda ku shaqada leh arrimahan. Dhanka kale, Cawad waxa uu cudurdaar ka bixiyey tabashooyinka laga soo gudbiyey safarada dibadda, waxa uuna sheegay in ay wax ka qaban doonaan. Ugu dambeyn, Cawad wuxuu qiray in Sacuudiga ay aada iskugu dhow yihiin marka lala barbardhigo dhigooda Imaaraadka Carabta, balse wuxuu rajeeyey in wax walba ay kasoo kobcaan waqtiyada soo socda. Jawaarina waxa uu ka dhawaajiyey sida xukuumadda ee talada u qabatay waa la wiiqay awooddii beesha caalamka ee Soomaaliya.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo ka qayb galay barnaamij dood wadaag ah oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo weliba faragelinta beesha caalamka ee Soomaaliya. Mudane Jawaari ayaa sheegay marka hore in muhiimad gaara leedahay dhammaystirka dastuurka, soo afjaridda iska qabsiga iyo loolanka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Jawaari ayaa naqdiyey danaha caalamka uu ka leeyahay Soomaaliya xilligan, waxa uuna si dadban u taageeray inaanan warkooda muhiimad gaar ah la siinin, isagoo yidhi: "Intaan leenahay beesha caalamka maxay tiri, safiir hebel muxuu yidhi, horay uma soconeyno. Safiirada joogana waddankan waa danjirayaal, danihiisa in uu ka fushado mooye ujeedo kale ma lahan." Wuxuu intaasi ku daray Jawaari in beesha caalamka warkeeda meel iska dhigo, isagoo tilmaamay in aysan ka hor imaan karin dowladda federaalka maadaama ay dano kala duwan ka leeyihiin. Jawaari ayaa xusay in ay Soomaaliya u kala dabqaadaan oo midba midka kale oo ay la kulmaan uga sheekeeyaan wixii dhexmaray ee kii ka horeeyey. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ayaa qiray in dowladdii Xasan Sheikh iyo beesha caalamka ay galaangal weyn ku lahayd go'aamada la gaarayo, islamarkaasna faragelin nuuc walba ah ay ku hayso dalkan, wuxuuna uu tibaaxay in hadda aysan sidaasi ahayn oo ay ilka beeleen. 2016-kii doorkii ay ku lahaayeen beesha caalamka Soomaaliya iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maanta waa ilka beeleen, laakiin markaas qoorta bay nooga dhegnaayeen. Hadda waxay xoogga saarayaan danta ay dowladda federaalka ka rabaan. Hadda doorkoodu ma ahan in dowladda federaalka ama maamul goboleed kusoo hogaamiyaan danahooda. Marnaba laga sugi maayo in ay dadka isku keento, in ay Soomaaliya isku imaadaan mooye, ayuu yiri Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, haddana ah xubin ka tirsan baarlamanka Golaha Shacabka. Ugu dambeyntiina, Wasiir Goodax Barre ayaa weerarkii ugu xumaa ku qaaday Cabdiraxmaan Faroole, kuna adkeystay mowqifkiisii dowladda federaalka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay dowladda federaalka in aysan marnaba kasoo dabceynin mowqifkeeda ku aadan in ardada ka socota Puntland uusan heli doonin wax shahaada ah haddii uusan gelin imtixaan dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Goodax Barre ayaa Puntland ku eedeeyey in ay iyadu siyaasadeysay waxbarashada oo qiil ka raadinayso khilaafka waxbarashada, kadib markii ay siyaasadihii kale ee meel marsiin waayeen, waa sida uu hadalku dhigay. Goodax Barre ayaa dhinaca kale jawaab culus ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray Senator Cabdiraxmaan Faroole, isagoo weerar kale ku qaaday. Goodax Barre ayaa sheegay in wax lagu qoslo ay tahay heshiiska Faroole uu sheegay in uu Gaalkacyo kula galay Cumar Cabdirashiid intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, kaas oo dhigaya in deeqaha waxbarasho ee Soomaaliya oo dhan ee 25% laga siiyo Puntland. Goodax Barre ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskaas xitaa haddii uu jiro uu yahay mid ay wada galeen laba nin oo isku meel kasoo wada jeeda.
Ee maamul goboleedyada oo dhan iskugu yimaadeen inta aan ka ahayn Puntland oo qaadacay, waxay yiraahdeen haddaa shahaado siisid, ajenda ka mid ajendaheenu ah, haddaa shahaado siisid Puntland, imtixaanaysan gelin shahaado ku siisid, annagana imtixaanadeena annagaa samaysanan, adna shahaadaad bixinaysa. Marka arrintu waa ka weyn tahay muxuu ahaa imtixaan iyo heblo iyo waxaan meesha mabda adag iyo wax la difaacay waay. Waxaa qiyaastaa adiga baasboorka la yirahdo maamul goboleed walba baasboor ha samaysto, waxay ka duwan tahay male, taasay la macno tahay. Taa waa taa. Waxaan rabaa Faroole dulmi badan uu sameeyey inaan muxuu ahaa wax ka iraahdo. Faroole horta waktigii uu muxuu ahaa fariisa lahaa meel ayaa la gaaray. Dastuurkan uu ku waashay oo haddana Ilaahay ka qabtay, maxaa yeele inuu guddoomiye u noqdo ayay ahayd. Aniga Faroole waa la soo shaqeeyey markii dastuurkan ku meelgaarka laga shaqeynay. Ummadda Soomaaliyeed soo ninkaa u kadeeday iyo dastuurkan ciladahu leeyahay oo dhan inuu asigu sabab ka yahay, anigana ka markhaatiya. Dastuur Soomaaliyeed la diyaarinayo, asna dastuur Puntland uu diyaarinayo. Waxay noqotay inuu qof walba muddo qoorta ka saaro intii wadanku kala bixi lahaa oo dastuur la-aan la ahaan lahaa in loo tanaasulo. Tanaasulkii dhibaato badan oo hadda taagan ayay ka mid tahay.
Puntland qof aan lahayn ma jirto. Anigaan idla hadlayo, qof iga Puntland garaysan ma jirto. Waa dalkeyga, waa dadkeyga, waa wadanka meelahan ugu jecel way ka mid tahay. Laakiin haddaad dhegaysatid ninka la yiraahdo Farole, wuxuu yiri: "Aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Gaalkacyo waxaan ku kala seexan in deeqda waxbarasho ee ummadda Soomaalida leedahay aan 25 qaadan." Bal fiiri wuxuu dadka Soomaalida u sheegay. Waxaasa heshiis. Si fiican u dhegaysto. Wuxuu yiri: "Aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Gaalkacyo, hadda Xamar maa ogow, Gaalkacyo ku kala saxeexanay in 25% deeqda Soomaaliyeed la siiyo Puntland." Waxaas soo kama khaldan? Dabcan waxbaa ka khaldan. Cumar Cabdirashiid heshiiskaas meel uu geeyey horta lama yaqaan. Kolley Xamar ma keenin, kolley wasaaradda waxbarashadu ma arkin. Waa wax niman reer Puntland isle ah ee xagga iskugu sheegeen. Kolley ani saasa u fasirtay. Maanta inuu fagaaro la soo istaago oo gar ku naqsado, Cumar Cabdirashiidaa yiri 25 aad leedahay, Farole waa lagu xariifeeyey markaas. Laakiin caqliyadaas nin ku shaqaynaa noocaasa loola shaqeeya say ila tahay. Maxaa yeele Cumar Cabdirashiid Xamar uu keeni lahaa, dadku uu soo bandhigi lahaa hadduu waxaas oo kale uu sameeyey. Laakiin kolley oday qoorta mindi uga hayo oo reer Puntlandna ayuu iskaga reebaya saan qiyaasahay. Wuxuu sheegay been badan oo ay ka mid tahay nin ka shaqeeyo, runtiina lafdhabar u ah waxbarashada Puntland, oo hadda sidaan maqlay markaan warkiisa maqlay kadib laygu sheegay inuu ka helay Adam Smith shaqo ka helay oo EU-da u shaqeeyo, ayuu yiri wasaaraddaa kaxaysatay. Fiiri masabidaada iyo ummadda fidnada u dhex dhigaayo odagaa 80 jirka. Soomaalida waxay tirahdaa ninkaad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriya. Hadduu rabo inuu Puntland role model u noqdo oo astaan lagu daysado ou noqdo, si kale uu dhaqmi lahaa. Reer Puntland waxa aad tahay ujeedaan, hal qofoo kugu daysanaysana ma jirto. Ummadda beenta iyo fidnada iyo dulunka aad ka dhex wadid inaad ka joojiso, cumri baad joogtahay, ayaa fiican. Haddii waxbarashada Soomaaliya iyo ta Puntland ay laxajeclo kugu hayso oo aad tahay nin wax barbaariyo, gurigaagay ka muuqa lahayd. Guriga adiga aada leedahay ee reer Faroole ay ka muuqa lahayd. Wiilkaagu intuu soo istaago, reer Hiiraan uma abaal sheegteen, ma dhaheen fatahaadii waxbaan idiin soo dirnay oo Goodax qabta. Waxa aad soo saartay oo soo abaabisay waa dadka noocaas. Marka haddii aad tacliinta Soomaaliyeed iyo abowga Soomaaliyeed role model u noqon lahayd, horta meeshaas ayay kaaga hallowday sheekadu. Waxaad joogtaa waktigii aada fariisan lahayd meel. Inta aad joogtay oo aad Puntland madaxda u ahayd, ummadda Soomaaliyeed kadeeday.
Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biiro oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halka ku baahino. Aragtida aad halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.